Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeeda oo loo sameeyey ardayda reer Somaliland ee ka soo baratay dalkaasi Hindiya. Munaasabadan hadhimo sharafeedka oo uu fidiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maareeyaha hay'adda duulista iyo maadarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo badiba arday wax ka soo baratay dalkaasi Hindiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlaya Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu munaasabadan hadhimo sharafeedka fidiyey.
Sidaa ay u wada noolaadeen, ay qarankoodii u dhiseen, ay nabadda ugu nool yihiine, maantana ay yihiin adduunka dalalka hogaaminaya, bal inaan wax ka baranno wixii nagaga soo duulay la macaamilka bulsho iyo isku xidhnaashaha. Qayb ka mid ah un baanu sidanay oonu kaga duwannahay ardaydii meelaha kale iyo dalalka kale wax ku soo bartay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlaya maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga.
Maanta waxay ka mid ahayd uun kulanadii aan isugu imanaynay. Aada iyo aad baanu madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. De raggaa isku xidhan un baanu nahay ee iska warhaya.
Madaxweyne, wuxuu baan xusayaa kelmad ah dhalinyaradii Somaliland ee ku baratay dalka India waxbarashada dalkan iyo horumarkiisa door weyn bay ka qaateen.
Maanta qofku hadduu reer Hindiya ka mid noqdo, waxa weeye waa qof mujtamac nool, kayaan xay ayuu ka mid yahay qofkaasi.
Sharaf weyn bay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan kulankan kasoo qayb galo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka oo xafladdan soo abaabulay. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay inaad raggaagii isugu yeedhay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah arday wax kusoo baratay dalkaasi Hindiya oo u mahadnaqay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo isagu munaasabadda hadhimo sharafeedka fidiyey.
Waxaa noo suurto gashay fikir wanaagsan oo ah inaanu uga faa'iidaysanay intii annagu aanu iscasuumi lahayn inaan dadka afursiino oo dadka baahan aan afursiino. Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha madaxtooyada Somaliland ayaan ka mid ahay. Waxaa maanta ii fursada anigoo ururkii Kardo ee afurkalkaal ee dadka u adeegayay markii ugu dambeysay 450 family ayaanu gaadhsiinay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin aad soo ajiibtaan yeedhmadaan ku yeedhnay casuumadda uu inoo fidiyey guddoomiyaha banka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka kow, waxay isku taraysaan inay sogaataan oo kii nolosha wanaagsan ku jira, kii caafimaad darra ku dhacdo, xaaladdiina iska waxaysaa. Laba, waxay naga baabi'inaysaa dad guryada noocaasa la xoojiyo, classmateska noocyo badan noqonaysa guryadu, isdhexgalkii ummadda isku dhexgalayso, baasha qabyaalada ee qarnimadii inaga curyaamisay yaa ka baxaysa meesha.